Kolley laba farqadood, saddex farqadood bay xambaarsan tahay.
Cabdiraxmaanow, hadalka jooji.
Farqadaha ay xambaarsantahay haddii aan si toosa u dul istaago, farqadda koowaad waxay sheegaysaa wax ka qabashada arrimaha soogaleetiga ee dhaqaala doonka ah ee sita kaadhka simi kaadhka ah. Run ahaan dadka soogaleetiga ah ee dhaqaala doonka iyo aad bay inoogu badan yihiin. Waxay ku darsadeen sida farqaddan ku cad inay simi kaadh loo furo oo kaadhkaa mobilka lagu isticmaalayo loo furo oo dad Somaliland dari ay u furaan. Kadibna nin Oromo waxaad arkaysaa kaadhkii sita moogtahay oo magaciisu ku qoran yahayba, iyo qaar magacyo kale ugu qoran yihiinoo sida la sheegayo lacag laga qaadabo la kireeyaba kaadhka laga kireeyo. Markaa shacbiga Somaliland guud ahaan waxaan ugu baaqayaa inay arrimaha noocaasa ka waantoobaan. Shirkadda bixisa kaadhkana waxaan ugu baaqaynaa iyaduna inay qofka ay kaadhka siinayso simi kaadhka ee mobilka ku jira waa inay ID card ku xidhaa. ID card waa inay ku xidhaa. ID cardka Somaliland qofka aan sidan kaadhkan looma furi karo. Dee caalamka oo dhanna waa sidaa. Kaadhkeennii baa iska yaalla bannaankan. Waxaan arkayey shirkad Somtel inay ahayd baan u malaynayaa, daami dhex timi maalin dhoweyd xaafaddaa aan deganahay, way dhex timi, dad way u qaybinaysay dadka, kaadhadh bay siisiinaysay simi kaadhaa dadkay siinaysayna Oromay u badnaayeen. Waxaan ku idhi cid walba miyaad siinaysaanoo? Waxay dhahdeen maye, dadka Somalilandarka baanu siinaynaa. Waanan arkayay inay kuwo kala siinayaan. Markaa shirkadaha waxaan u soo jeedinayaa iyagana simi kaadhka lagu isticmaalayo adduunka oo dhan layskama qaato uun. Qof intuu waddanka kala galo aanu u dhalan intuu kaadh qaato iskama isticmaalo. Marka waxaan u soo jeedinayaa shirkadaha horti inay arrintaa ka waantoobaan, fiiro gaara u yeeshaan. Qofka ay kaadhka u furayaanna waa inay dee ID card ku xidhaan. May meesha horta qolada dadka soogaleetiga baan ka hadlaya horta iminka anugu dadka soogaleetiga. Markaa taas simi kaadhka intaasaan ku dhaafayaa. Farqadda labaad waxay sheegaysaa, waana dhaqaala doonkii dadkii dhaqaalaha doonayay oo shaqooyinkii bay nagala wareegay. Sidaan horeba uga dhawaajiyeyna shaqadii ra'iislayaasha ee dadka muwaadiniinta ka shaqaynayana igaa la wareegay. Taana xukuumaddu hoos oo u eegto oo dadkaa ma garanaysaa. Farqadda labaad baa sheegaysa ee aan u gudba iyadana. Ajanabka aan sifo sharciga ku joogin ma furan karaan meherado ayaa ku qoran farqadda labaad. Waa meheraduhu waxa weeyaan iminka ra'iislayaashii dadkii ka shaqayn jiray aynu u naqaanay kama shaqeeyaan iminka, dad kalaa ka wada shaqeeya soogaleetiya Oromo ah. Ra'iis kasta Xabashi baa dhex fadhiya, Oromaa ka shaqaynaysa oo u furan yahay, Xabashi buu u furan yahay. Dadkii ka shaqaynayey sidaa loogala wareegay, ku bushaaraysta Somaliland shaqooyinkeedoo dhan in loola wareegayo. Taa ku bushaaraysta. Dadka ra'iislayaasha oo keliya lagala wareegay shaqooyinkoodii, waxaad ogaataan in inta kalena laydinkala wareegi doono idinkana, haa, oo ay ajanabigu inagala wada wareegaan meherado ay ka wada furtaan Somaliland. Taasaa in ku soconnaa in yar u jirnaa. Marka waxaa laga qabtaan leeyahay, waxaa laga qabtaan leeyahay arrimahaas way nagu badaneen, way nagu ballaadheen. Maxaan ku dhahday, waxaa laga qabtaan leeyahay. Farqad saddexaad bay jirta iyaduna oo ah kala xadaynta maamulka gobollada iyo degmooyinka. Waxaan u malaynayaa maanta wakhtigeedii bay taagantahayba, wakhtigii la kala xadayn lahaa ayaa baynu joognaaba, waayo doorasho isku sidkan oo isa saaran baa hadda aynu gelaynaa. Marka waxaan soo jeedinayaa wasaaradda arrimaha gudaha, xukuumadda iyo cid kasta oo arrintaas ay khusaysaba in laga howlgalo oo kala xadayntii gobollada iyo degmooyinka la sameeyo, maadaama doorasho isku sidkan aynu foodda inagu soo hayso, inuu dhowaan u diyaargarownay inaynu doorashadaa galno. Shacbiga Somaliland iyo kuwa guud ahaan shacbiga Somaliland waxaan farayaa in nabadgelyada iyo amniga dhinac looga soo wada jeesto, la ilaaliyo. Gobollada bariga ee hadda dhibaatada ka socotay Sanaagna waxaan u soo jeedinayaa in nabadda la qaato, in nabad baa naas la nuga leh, nabad baa wax walba inoogu qabsoomayaan.
Colaad wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waxaan soo jeedinayaa labada dadka halkaa ku dagaalamaya ee waddanka, dhulka wada degan, ee gobolka wada degan, ee walaalaha ah, ee wax uu dhinac walba wax iskaga ah, waxaan u soo jeedinayaa in nabadda la qaato, qoriga la dhigo. Nabaddaasaa caana macaan, nabad baa salaad lagu tukanayaa, lagu cibaadaysanayaa, iskuul lagu tegayaa, caafimaad lagu tegayaa, wax walba lagu qaban karaa. Laakiin colaad iyo qax ummadda la qaxiyaa wax allaali waxay faa'iido leedahay ma jirto. Shacbiga waxaan u soo jeedinayaa guud ahaan Somaliland in nabadda meel kastoo qof kastaaba uu joogo ka ilaaliyo, maadaama doorashooyin nagu soo dhow yihiinna waxaynu u baahannahay inaynu ciidamada nabadgelyada la shaqayno si doorashooyinkaasi inoogu si nabada inoogu dhacaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in gobollada bariga iminka dhibaatada ka taagan Ilaahay naga qaboojiyo. Intaasaan ku soo ururinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.